Doorasho maa waxa Jabuuti ka dhacaysa oo waxa weeyaan waa afgembi wax lagu tilmaami karo, oo ninkaasi isagaa isku dhawaaqaya, isagaa isku caana shubaya. Maaha haddaad egtid dadkani dadkii maaha. Xaafadda afraad baan dadka boorarka siitay, dadkii xaafadayda kasoo baxayay maaha. Marka waa wax la sameeyey, waa afartaa qof unbaa kolba meel loo qaaday oo gaariga lagu sidaa. Waxa kale soo raaca waxa weeyaan qolooyin laga keenay, muxuu ahaa qolooyinkii muxuu ahaa argagixisada ee Muqdisho oo uu ka keenay ninku Ismaaciil gabadha ka qaba. Waxa weeyaan dad cid soo baxaysa oo codaynaysa ma jirta beritole. Waa afar qof oo hayb maxay la hayb Ismaaciil Cumar, waa afar qof oo maxay ahayday cabsi lagu sida shaqaalaha dowladda oo kale cabsi lagu soo saarayo. Wax caynkaas oo dad reer Jabuuti oo codaynaya ma jiraan. Ciidanka iyo booliiskana dhibina sidaan u sheegnayna waxaan leenahay daasadaha un garaaca, nin kastaba dharyi iyo daasada wixii hor yaallo gaari karaa garaaco. Saacaddu markay 12-ka duurnimo tahay, inta salaada jimco la gelin, nin kastaba qaw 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 midh iyo laba midh hadduu ka siiyo, intaas baa dhib ku ah markay magaaladu wada garaacdaan leenahay.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Wallaahi, sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kastaba ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas iyaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin baadaba Arabsiyo News. Waxa weeyaan war saxaafadeed baana kasoo saarnay arrintaasi, horena aad waan uga hadalnay. Doorasho maa waxa Jabuuti ka dhacaysa oo waxa weeyaan waa afgembi wax lagu tilmaami karo, oo ninkaasi isagaa isku dhawaaqaya, isagaa isku caana shubaya. Ummad usoo baxaysa oo dooranaysana ma jirto. Sidaan ku qornayna war saxaafadeedkayga, warqadda lagu codeeyo ama kaarka lagu codeeyo waxaa qaatay Jabuuti 15% dadkii lagu talagalay inay codeeyaan. 15% baaba qaadatayba kaarkii oo timiday oo maxay ahayd ka qaadatay xafiisyadii la dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay 85% dadka loogu talagalay inay codeeyaan may qaadan kaararkaasi oo weli meelihii bay iska tuulan yihiin. Ilaa maantadan waxaa la wareegayay guryaha la wareegayay oo dadka xaafadaha lagu garaacayay oo dad lacaga la siiyey baa kaarkiini hooyada ku haya. Dadku maxay samaynayaan? Halkii bay ku jexjeexayaan kaararkii ay ku daadinayaan, ay leeyihiin waa kaas orda ku codeeya. Marka loo geeyo qaar badan oo kuwii lacagta la siiyey xaafadaha u qaybiya la yidhina, markay laba goor wareegeen la soo eriyay xaafadihii naga taga la eriyadana, waxay iskaga qubeen kaararkii qashinadii iyo meelihii biyihii bay ku qubeen. Marka waxa weeyaan dad cid soo baxaysa oo codaynaysa yimid waa afar qof oo hayb maxay la hayb Ismaaciil Cumar, waa afar qof oo maxay ahayday cabsi lagu sida shaqaalaha dowladda oo kale cabsi lagu soo saarayo. Wax caynkaas oo dad reer Jabuuti oo codaynaya ma jiraan. Kol kastaba ninkan waan iska garanaynaa, isagaa isku dhawaaqi doono, odhan doono oo waan beriyey. Sidaad ogeyna tiradu waa wax tiro meel iska taalo la dhigtay una ama saxaaradda wax ku dhacaan ama inay ku dhicin. Isagu waa maxay ahayday waan badiyey weyn wuxuu taagan yahay. Dadka isku soo baxaya arkaysa haddaad ku eegtid sow maxay ahayday dadka meesha jooga, annagu waan isnaqaana reer Jabuuti waa afar qof un waxa soo labaa noqonaysa oo gaadhiyo lagu sido, shaqaalihii iyo xoog lagu saaro, bilayska Jabuuti iyo ilaalada madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo bilayska oo dhar sibiila loo xidho, gaadhiyo lagu qaado shacaba. Waa intaa, wax kale maaha. Boodharkana waa boodhar wax lagu qoray, waxa la sito dadkii maaha. Xaafadahan ku qoray, xaafadda labaad baa lagu odhanaya, xaafadda afraad, xaafadda lixaad. Dadkii maaha haddaad egtid dadkani dadkii maaha. Xaafadda afraad baan dadka boodharka siitay, dadkii xaafadayda kasoo baxayay maaha. Marka waa wax la sameeyey, waa afartaa qof unbaa kolba meel loo qaaday oo gaadhiyo lagu sidaa. Waxa kale soo raaca waxa weeyaan qolooyin laga keenay, muxuu ahaa qolooyinkii muxuu ahaa argagixisada ee Muqdisho oo uu ka keenay ninku Ismaaciil gabadha ka qaba. Waa qolo maxay waxaa jira sidaan videoga kuu soo diray, qolooyin kale oo Xuutiyiinta ayaa qaabka socdana way joogaan meesha oo waxaan lagu heesayaba garanayno, sacabka tumayo, dadka wejigooga daawanaya arkaysaa oo inay reer Jabuuti ahayn oo meelo kale laga keenay. Marka waxa weeyaan maxay shimbiraba shimbirkiisu loo duulaa, wixiisii uu soo urstay Ismaaciil Cumar oo halkaa keensaday. Wax dadkii reer Jabuuti oo halkaas sax uga qayb galay oo iyagoo xor ah ama niyadsami ku taageersan ma jirto, waana la wada ogyahay. Ajnabi iyo dadka reer Jabuuti way ogyihiin. Boqol iyo dhowr reeboor waan ka waxaynay, caddaymo waan u gudbinay, ama video ha ahaato ama cod ha ahaato ama sawir ha ahaato, waan u gudbinay. Gacantay ku hayaan iyo wax kaloo ka waaweyn bay gacanta ku hayaan, sababtoo ah ninka meesha u tartamaya waa nin argagixisan lagu tilmaami karaba.
Oo caddaymihii bay gacanta ku hayaan. Annaga nooma baahna maanta, way ka tagtayba. Isagaa loogu yimid aqalkiisa, loogu yimid, la hordhigay oo la yidhi waxan baan kugu haynaa, meesha ma iskaga tegaysaa? Marka buu adigu wuxuu yidhi aniga maahayna dadka loo dusha ka saaray, kol kastaba dembiga cid kalaa leh ayuu dusha ka saaray. Marka weligii baa iswaalo. Shalay iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin. Shalay toole mucaaradka horta waxaa dhulka dhigtay Jabuuti waxa weeyaan ninkan wuxuu ku tiirsanaa qarbigan buu u shaqaynayay, waddanada qarbiga u shaqaynayay oo meesha ku hayay kuna ilaalinayay una diidanaa ummadda reer Jabuuti inay maxay ahayd siday iskaga kicin lahaayeenba ay sameeyaan. Sida hadday noqotoba hadduu waddankiiba xoog ku haysta magaaladii inaad dadku ay qori qaataan ay dibadda u baxaan. Jabuuti intaad baxdid qori ma qaadan karaysid oo qori baan qaadanaya ma odhan karayso, banaankaan u baxaya. Waxa kaa hor imanaya ku joojinaya waddanada qarbiga. Isaga intuu ku imaninba waddanada qarbiga yaa isduqaynaysiin. Dana qarbi baa lagu ilaaliya meeshana, baamalmandabkaa la ilaaliyaa. Marka laakiin maanta farihii bay ka qaadeen oo wax badan baa noo furfurmaya. Waad aragtay isagiiba inuu waadahayu hadalba hadalladiisi jirjirayaan sidii ahayn hore ahayn, waad arkaysaa. Marka hadduu soo noqday, hadduu soo noqon waayaba, waxa weeyaan kol kastaba waa nin xoog meeshii ku haysta, nin cid ay dooratayba ma ahayn markii horeba, waa nin xoog ku haystay. Iminkana xooggii unbuu leeyahay waan sharciyeysanaya, laakiin maanta waxay ku fiican tahay cid u sharciyanaysa ma jirto. IGAD buu keenay sidaad sheegaysa. Iminka IGAD waxba kama socdo. IGAD waxay ugu diraysa dad meeshaasi ay leedahay doorashan qabaqaabinaya, ma garanayo waxay ugu dirayso, cid u dirsa ma jirto, rool ay ka ciyaari kartana ma jirto IGADku. IGADku waxa weeyaan geeska Afrika wadano badan bay dhibaata ka socotay, wax ka qaban leedahay nabad iyo nidaam ka shaqaynayso, ma aragtay. Haddaba isaga qoodii waan sixin lahayd weyn wuxuu keenay kuwan iyay yihiin IGAD inay yihiin maxaan ka garanaynaa annagu inay yihiin qolo uu yarka uu ciyaalka gabadhiisa qabe ee la yidhaahdo Ivory Coast u dhashay, qolooyin uu ka keenay Ivory Coast inay tahay lama garanayo. Marka waxaan kuu sheegi meeshaasi maanta wadanadii Yurub iyo America iyo North America, wadanadaas waxay dhaheen waxaan usoo diranaynaa dad baan usoo dirsanaynaa doorashada, waan kula arkaynaa doorashada sheegaysid. Uu diiday taasi oo wuxuu yidhi iman maysiin. Markaas waxay ku caddaynaysaa taasi wuxuu u diidan yahay dowladahaasi wax cad bay arki lahaayeen, bannaankay soo dhigi lahaayeen. Marka waxay anu waa guri hoostiisa ku dhamaystaa buuri ku dhamaystaa, annaguna baan leenahay dagaalkuna wuu soconaya iyo xabaddu way soconaysaa.
Ninka ka mucaarad ahaan rajadaad qabtaan mar haddii aad doorashadii aad banaanka ka joogtaan ama maxaad kaga hortagaysaan ama rajada qabtaan waa mid noocee inagu?
Waxa weeyaan horta doorashadani si kastaba hadduu Ismaaciil joogo doorasho ma ogolaanaya lagula tartamo. Taa ninka ku daalaya annagu markii hore kuma talagelsan inaan doorasho la dhigana Ismaaciil kula tartamno, nooma olinba meesha, sababtoo ah nin kula tartamaya karaya ma jiro oo isagii baaba ogolayn ba inaad la tartamtid. Kol kasta qofku sidii sawirka isagu soo sameeyey soo yar dhooqada looga sameynaya sawirkii gudaaga oo kale uu soo sameeyey uu meesha soo dhigtay buu doonaya inuu la tartamo. Qof tartan la galay ma jiro, sababtoo wuxuu ogyahay qof inuu ka badinaynin, uu tartan kaga badinaynin, uu abaab kaga baxayo ogyahay, uu laba hal uu hal helaynin yuu ogyahay. Marka annagu dagaalkaygu de kolba nooc buu noqonaya. Tii muxuu ahaa wuxuu ku xidhan yahay maxaa hayday dhaqaalaha, wuxuu ku xidhan yahay muxuu ahaa waktiga. Marka haddii loo gudbayo xaggii gacanka hadalkiina waa loo gudbaya. Marka diyaar la noqdo waa loo gudbi oo annaga nagama xidhna xagga gacanka hadalka. Xisbigayga markay tahayna annagu ma qarinin oo war cad baan ummadda reer Jabuuti oo dhan way ogyihiin, dowlado waaweyn way ogyihiin. Ilaa Eritrean tagnoon annagu saldhig weydiisanay inayna siiso. Annaga way naga go'an tahay inaanu isticmaalna ilaa xoog hadday suurtagal tahay, way nagu horjoogsanay wadannada qalbiga inaanu isticmaalno. Taana lagama tanaasulin ee way socotaa weli. Inuu ka dhigay dalka Jabuuti mid la jaan qaadaya adduunka maya, oo lama jaan qaadayo, lama jaan qaadayo adduunka Jabuuti, lama jaan qaadayo. Waad ogtahay halkuu taagan yahay maanta Jabuuti. Waxaad moodaa inuu dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay Jabuuti baad moodaa. So Muqdisho shalay burbursanayd oo wixii ka dhacay ogeed oo 30 sano dagaal gashay, markaa Jabuuti garab dhigtay waxaad moodaysaa meel 40 sano dagaal ka dhacay, 50 sano dagaal ka dhacay baad moodaysaa Jabuuti. Halkaan shalay taagnayn iyo maanta isku mid maaha Jabuuti. Shalay waxaan ku sheegay 80-adii waxaan ku tegi jirnay kaar baan dhakhtarka ku tegi jirnay oo lagu daweynayay oo dhakhtaradan caalamiga iminkaan joognay Yurubta ayaan wax lamidaan haysanay. Maantana waxaad haysataa qofka Jabuuti asbro wuxuu la odhanayay ma helo kiniinka, ma helo fudaydku, ma helo si uu madax xanuun markuu ku hayo kiniin fudaydku ma heli Jabuuti. Shalayna dawadaa doontaad helaysay. Marka wuxuu halkuu geeyey lama jaan qaadaysa Jabuuti ee baab buu ka yeelay, tuugnimadiibuu ka dhigay wax corruptionkii iyo tuugnimadiibuu ka dhigay wax dhaqan lagu dhaqmo oo isaga dhaqankiisa weyn lagu dhaqmo ayuu ka dhigay. Ubadkiisiiba waddanka boobaya. Ribooro dhan baan haynaa, cadeymo dhan baan haynaa. Halka maxkamadda Swiiska inantiisa oo 75 malyan anigaa la tiri, maantana aan caddayntii haynay inay tahay lacag dowladdu ay leedahay dhacday inantiisa kanuu qabo uu dhisay ninka Saadiq la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan ninkani burbur maaha, ina dhiba faa'iido uu soo wada ma jirto. Ba meesha ka saar, annaga nooma taalo tartan. Annagu waxaan leenahay waan ka tuuraynaa fikirka mucaaradkani. Dallad mucaaradka isugu yimaadaan Jabuuti ma jirayso, waxayna u jiraynin. Annaga maaha, annagu waxaan leenahay xisbiga iyagu tartanba meesha waan ka saarnay. Annagu inaan talada ka tuurno uu ka taga weeyaan baan leenahay. Hadalba meesha ma yaallo.
Inuu ka tago sida quraatee marka quraateen wada hadal ogolaanayna inaan hor fadhiisano waa inuu ka hadlayo weeyaan ka baxay siya hadduu leeyahay albaaba laga baxay siiya haddeed waan daalay hadduu leeyahay walaalkeyga. Haddii kalena annaga waxay naga tahay waa meesha taladaan ka tuurayna inaa meeshaana laga saaro. Annagu tartanba nooma yaalo, sababtoo aniga kuri doorasho Ismaaciil lala dhigto weligii ma ogolaanayo. Marka adigu waxaad ugu daalaysa adaa khaldanay, wax kaa khaldan yihin. Ninka mucaaradka reer Jabuutiya kule Ismaaciil baan la tartamayaa waa nin isagu wax ku jiraan oo khaldan isaga dhanbe oo Ismaaciil dhaafin weeyaan. Waa arrinta Jabuuti ka socota doorashadu waa tii uu yidhaahdeen maxay ahayd raggii waagii Siyaad Barre uu yidhi ninkii Abgaala nin doora maxaa doorta u tidhaahdeen maxaana noo dabaajiseentii weeyaane. Waxa weeyaan nin isagiiba iscaleema saaray isku caana shubayaan la tartamaya waa tallumisay mucaaradkaan leenahay annagu xisbiga iyaga bad. Waxa weeyaan annagu waxaas waan kasoo jeednaa. Waxa weeyaan ninkan annagu inuu ka tago doorashada meesha nooma taallaba annaga, ama is doorto ama inuu is dooran intuu doonaa joogo. Annaga waxay noo yaallaa waxa weeyaan inaan kursiga ka tuurno oon waddanka ka dulqaadno weeyaan. Maxay ahayday muxuu ahaa ninka argagixisada ah. Marka lixdana isaga afkiisa ku caddeeyaba tan maanta gool buu galay, dadku ma fahamsanay, gool weyn buu galay. Isagaa caddeeyey inuu yahay madaxweyne cadaalad darri ku joogo waddanka Jabuuti. Isagaa caddaynaya markuu doorashadan qabto wixii ka dambeeya waxa weeyaan madaxweyne cadaalad darri ku joogo weeyaan. Oo dadka marka annagu dadka waxa lagu yeernay guryaha joogo aanu leenahay inay booliska bilayska ciidanka direyska sida iyo booliska iyo shacabku inay isku dhacaan baan diidanay. Waa xilli kulul, dadka booliska la soo saarayaa, dadkan booliskuna way daaleen, way nala hadlaan, waan wada hadalnaa annagu. War waxay leeyihin waan daalnay annagu, bay naga daaya meeshan doorasho ma jirtay, maad naga daysiin daabay. Annagu shacab inaan rasaas ku furno oon dhibaatayni oo lagaas meeshaan dhacno ma fiicno. Marka isaga waxa kaga dhib badan shacabka ee booliska isku dhaca, waxaa kaga dhib badan isaga dad xaafadooda intay joogaan daasada garaaca, nin kastaba wuxuu garaaci kara uu garaaco, qaw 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 laga wada siiya, nin kastaba isagoo aqalkiisa joogo guriga dhawaaqaas ayaa rabashad ku noqonaysaba isagoo dhibaysa magaaladii oo daasadooda garaacaysa. Markuu arkay telefoon iska wada duubayso internetka taalla sida raggaa kuusoo diroo kale ee diyaarka ah, waxay ku noqonaysaa isaga dhib weyn. Dadka reer Jabuuti waad isku ogtiin inay doorasha dhacaynin, guryihiina jooga sidaan nidhi, waa waqti xagaayaa la joogaa, waxba ciidanka iyo booliiskana dhibina. Sidaan u sheegnayna waxaan leenahay daasadaha un garaaca, nin kastaba dharyi iyo daasada wixii hor yaallu gaari karaa gaar ha garaaco. Saacaddu markay 12-ka duurnimo tahay inta salaada jimco la gelin, nin kastaba qaw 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 midh iyo laba midh hadduu ka siiyo, intaas baa dhib ku ah markay magaaladu wada garaacdaan leenahay. Intaas sameeya un baan dadka reer Jabuuti, waxbana isku daalinin, doorasho socotaa ma jirto. Ninkani ama saxaara dultag ama dultagin, uu iska diyaarsada xisaabta uu idaacadda marinayo, uu iska diyaarsada.